Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa kaalintaada iyo tiiriga ka baro Faanoolo Channel. Maanta waxaan oga hadlaynaa oon isbarbar dhigi doonaa labadan boor ee midabka buluuga leh. Haddaan ku hormaro gebod tot het volgen van rijrichting, het bord is aangegeven, macnihiisu wuxuu yahay gebod, qofka waa iska amar inuu ku socdo halkan. Xaggee lagu soconayo marka? Jihadan waa inaad ku socoto, waa amar. Amarkaas wuxuu tilmaamayaa haddii boorka uu yahay boor buluug ah oo orange ah, is verplicht, jihadaas inaad raacdaad ku qasbantay. Boorkan marka wuxuu u qeybsamaa midka u horeeyo rijrichting iyo midkan oo labaad oo ah links afslaan iyo midkan saddexaad oo rechtdoor iyo links afslaan ah iyo midkan oo asaga afraad oo bidixii midigba loo leexan karo. Afartaas booro ayuu ka kooban yahay inta badan. Marmar midkan camala soo shaneeya oo asagana dhinaca kale inta loo leexanayo. Haddaan ku hormaro boorkan isku duuduub dhammaantooda, wuxuu ka hadlayaa wel tegenliggers, wel tegenliggers, in lagaa hormaado waa la ogolya oo macnaha mamnuuc maayo. Wel omkeren, inaad ku kala jiirayso ama keer verplicht waxa loo yaqaano waa qasab, waa ku kala jiirayn kartaa. Wel achteruitrijden, gadaalna waad u socon kartaa. Boorkan wuxuu tilmaamayaa inaad toos u socoto. Boorkan waxaa ka mamnuuca inaad midig u leexato, waxaa ka mamnuuca inaad links gasho sida asalka ah, laakiin rechtdoor gaan waa sameynaysaa. Marka boorka koowaad rijrichting la dhahaa, jihadiisa waa lagaa hor imaan karaa. Imaa midkan wuxuu kusoo darsamayaa jid lagu magacaabo T-splitsing. Gadaal sawiran kaa tusi doonaa insha Allah. Marka boorkaasa waxaa lagu dhahay halkaana ka timid, adi bidixa u leexan kartaa. Jidkan marka waa jid sii soco iyo soo soco, baabuurtana way sii socotaa, halkaana way ka imaaneysa. Marka haddii bestuurder van links van rechter verwachten uu dhaho, jawaabta kooban ja wa ya waa ja ayay noqonaysaa. Waa casharada hore usoo baranay ayuu ka mid yahay. Midkanna waxa waaye toosaad u socon kartaa, bidixa gelin kartaa. Dhinaca midigtaada ma laga imaan karaa? Haa, waa jid laga soo baxa oon eenrichtingsweg ah. Marka rechter waa laga imaan karaa, laakiin bidixdaada maya. Midkan u dambeeyo afarta ah wuxuu tilmaamaya runtii waa jid isagana T-splitsing ah, xarfutaa camal ah, waa jid isgoysod dhexda uga soo dhacday. Marka bidixii midigba waa laga imaan karaa. Waxaan leenaha marka gebod tot het volgen van rijrichting die op het bord is aangegeven is, macnihiisu wuxuu yahay rijrichting verplicht. Haddaan u imaano eenrichtingsweg, eenrichtingsweg isaga waa afar gees, marna waa jiif. Geen tegenliggers, wax kaa hor imaanaya ma jiro. Arrintan waa kugu baraarujin. Geen tegenliggers waxaa laga yaabaa hadda waxaan ku dhahay wax kaa hor imaanaya ma laha, laakiin meelaha qaar waxaad ku arkaysaa onderbord inta ku yaalo fietsen iyo bromfiets. Marka markaas waa lagaa hor imaanaya, uitzondering waay, laakiin hadduusan boor ku yaalin wax kaa hor imaanaya malaha, mana sugaysid. Niet omkeren ma sameyn kartid imtixaanka theorie markaa ka shaqeynayso, kala jiireen ma jiro, is keerverbod waay. Niet achteruitrijden, gadaal gadaal muu soco kartid. Mag wel rechts naar links afslaan, waxaad sameyn kartaa midigna waa geli kartaa, bidixna waad geli kartaa. Waa midkan tooska u socda, laakiin boorkan wuxuu ku yaalaa inta badan gurigaaga halkaa markaa kasoo baxda ayaa jidkaas boorkaas aad arkaysa. Waxaad ku qasban tahay inaad midig u leexato. Mararkaas markii lagu yiraahdo dhinaca bidixdaada, bestuurder van links verwacht, haddii boorkan lagu dhaho, waa kana ujeedaa jawaabta kooban ja wa. Marka isagana xukunkiisa waa la mid, iska ilaali. Geen Liggers uitzondering hadduusan hoos ku lahayn oo fietsen ama fiets oo bromfiets ahayn, niet omkeren, niet achteruit rijden, mag wel rechts en links. Bidixii midig waa geli karta. Boorkaas waa boorarka ku wareegtayna rajeynaya insha Allah. Isaga marka uitzonderinka ku yaalo waa kaas. Marka haddii kan uitzondering ku yaalo, jawel waay, waa laga hor imaan karaa. Marka xasuusnoqo ya waa laga hor imaan karaa boorkaas, xasuusno. Haddaan tusaale soo qaadano, marka waxaa lagu dhahay labadan boor: welke kun je bestuurders van links, van rechts verwachten? Labada dhinaca ka sugaysaa ama van rechtib iska dheh. Midigta ma laga imaan karaa dhinacan? Haa, xaafadan waxaa degan Abu Fulaan. Marka qofkii hebel deganaa halkaas, dee adig halkaana ka timid, baabuuraa wadataa, boorkaasaa aragtay. Marka waxaa kugu waajiba boorkaas inaad raacdo. Waxaad ku qasban tahay inaad links u leexato. Marka bestuurder van rechts verwachten, yaa waay. Kana ma ka sugaysaa? Boorkan waxaa lagu magacaabaa omleiding. Omleiding haddii lagaa hor imaanayo, ma lagaa hor imaan karaa? Haa. Midigna ma la imaan karaa? Haa. Isaga waxa waaye wax shaqo ku leeyahy ma laha, dhismo waay. Meesha dhismaha ka socday, xaafadaada waa xiran tahay, soo wareeg waay. Iska ilaali markiiyaa lagu qaldin. Boor labaadaan ku tusi doonaa insha Allah. Macnaha waxaa lagu dhahay hadda: kun je bestuurders van links verwachten? Ha, inta waa ka imaanaya, sababtoo eenrichtingsweg waay. Baabuurkan wuxuu ku qasban yahay in intuu u leexdo. Sidaa daraaddeed marka waa qasabay ku noqonaysaa. Imaa waxaa kaloo jira meeshan, kan waa jidkii labada dhinacba laga imaanayo. Midigna waa laga imaanayey sida boorkaa hore u sheegnay, oo bidixna waa laga imaanaya. Marka labadaba waa suuragal ah bayay noqonaysaa jawaabta. Ku baraarug fadlan iyo fadlan insha Allah. Cashirka muhiimu ku yahay bestuurder van links verwachten. Marka intaan casharkan cashar la mid aan ku kulmayno, asxaabbay, waxaa idinkaga tegay meel kastoo joogtaanba amaano Allah.